Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Waddani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani.
Anigoo ah Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, guddoomiye Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, una sharaxan ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, ahna aasaasayaashii xisbiga Waddani, markii hore guddoomiye ku-xigeenka labaad, iminkana u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay bishii 10aad 31-ka bishii 10aad inaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kale oo aan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani, insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynoo guul, waxa weeye guul baa inoo rajaynayaa. Doorashadiina waxba kama hadhin insha Allah, shirweynin oo bisha 15-keeda. Markaa sidaasaan ugu sharaxanahay anigoo ah xubin firfircoon oo xisbiga Waddani oo ilaa iyo aasaasayaashii ka soo shaqaynayey ilaa iyo intuu ururka ahaa oo u qaabilsanaa gobollada bari, marka ay ololo jirto, marka ay shaqada jirtana aan fadhiyay xarunta. Insha Allah iminkana waxaan ku rajaynayaa inaan tartankaa aan u tartamayo aan ku guulaysto, anagoo uu guddoomiyena yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan uu tartamayo musharaxa madaxweynaha oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya, oo insha Allah isagoo madaxweynaha u tartamaya insha Allah waanu soo saaranaa. Waxaan ku rajo weynahay waa nin han leh oo hiigsi leh oo leadership ah, sidaa uu xisbigaba dee u wareejinayo magaranaysa musharaxnimadu ugu hadhay ayaa waxaa ku caddaynaysaa inuu yahay nin Somaliland hogaaminaya oo hogaamin kara oo rajada shacabka aad iyo aad uga meelo dhalinaya oo magaranaysa siyaasiya oo roog cadaaya oo isu keenaya Somaliland oo dhan oo ka dhalinaya barwaaqo, nabad iyo horumar iyo ictiraaf. Insha Allah saasaan ku rajo weynahay in sugna sanadka dambe ku guulaysto. Annaguna waxaan insha Allah aan ku rajo weynahay inaan ku guulaysano musharaxnimada 15-ka Noofembar dhacasa ee shirweynaha ilaa 16-ka insha Allah. Taageerayaasheedana waxaan ugu baaqanaa insha Allah inayna doortaan oo ay guul iyo wanaag iyo barwaaqo aan u horseedno iyo kambeyn iyo horumar iyo xisbiga oo aanu guusha gaadhsiino.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.